Bismillaahi araxmaani iraxiim. Suuratu Aala Cimraan, Aala Cimraan suuraddii lagu magacaabay, madaniyatun madiinay ku soo degtay. Wa aayaatuhaa aayadaheeduna 200 weeye. Waxay noqonaysaa suuraddaanu 3045 kelimay noqonaysaa ha la yidhi. 16,000 iyo maaragtay 16,000 iyo maaragtay 30 ayay noqonaysaa ha la yidhi oo xarafaa la yidhi. Marka hadda suuradda aynu meeshaan ka gelayno waa suuraddii saddexaad oo qur-aanka ka mid aheeday, waxaana la yidhahdaa suuratu Aala Cimraan ayaa la yidhaah. Marka hadda suuraddan waxaa lagu magacaabay suuratu Aala Cimraan ayaa lagu magacaabay. Waxaa loogu magacaabay qaacido la yidhaahdo weeye min baabi tasmiyati alkulli biismi bacdihi calaa caadati illaahi tacaala fii kitaabih. Marka suuraddaana waa suurad madaniya, waxaa looga warramayaa tashriicaad ayaa looga warramayaa, waxayna soo degtay hijrada bacdiyeeda ayay soo degtaa layidhi. Ee maaragtay sidaas ayaa markaasaa la leeyahay. Marka suuraddatan waxaa looga warramayaa mar hadday tahay suurad madaniya, waxaa looga warramayaa tashriicaad ayaa looga warramayaa. Sida hadda waxaa weeye suuraddaynu ka soo baxnay oo suuratulbaqaraheeday, sidii tashriicaadka waxyaabaha la jidaynaayo oo axkaamta sida loogaga warramayey ayaa suuraddan ayadana axkaam looga warramayaa, oo jihaad ayaa looga warrami doonaa, axkaam kaleentood ayaa loogaga warramayaa suuraddatan. Marka hadda waxaa weeye Aala Cimraanka kan ayaa waxaa weeye laysku khilaafay, laakiin sida raajixa waxaa weeye Maryamo binti Cimraan iyo aabbaheed ayaa loola jeedaa, oo waxaa weeye iyo markaasi wiilkeedii Ciise ahay. Maxaa yeele sidaas waxay u raajix u tahay baa layidhi, ayaga ayaa qisadooda lagu sheegayaa. Bacd alculamaa'i baa waxay yidhaahdeen muraadka Aala Cimraankan loola jeedo waxaa weeye Nebiyullaahi Muuse iyo Haaruun ayaa loola jeedaa aabbahood, aalkuna wuxuu noqonayaa Muuse iyo Haaruun ayuu noqonayaa. Laakiin sida ugu dhow oo waxaa weeye ugu raajaxsan waa in loola jeedo Maryamo iyo maaragtay aabbaheed iyo wiilkeedii in loola jeedo, sidaas ayaa maaragtay raajix. Maxaa yeele hadda waxaa weeye labadan qiso waa kala fog yihiin, labadan Cimraan oo midna Nebiyullaahi Muuse uu dhalay, midna uu dhalay Maryamo uu dhalay, waxa weeye waktigooda aad iyo aad ayuu kala fogay baa layidhi, oo waxaa u dhexaysaa layidhi 1800 oo sano ayaa u dhexaysaa layidhi. Marka haddaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuradda ayuu nooga warramayaa. Saa horuu sheegnana waxaa weeye suuraddii saddexaad oo maaragtay qur-aanka weeye. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alif laam miim. Allahu aclamu bimuraadihi bidaalika. Alifkaas iyo laamkaas iyo miimkaas muraadka loola jeedo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku cilmi leh. Waxaynu ku soo sheegnay suuratulbaqara ayaynu ku soo sheegnay oo aliflaamiim waxa weeye xuruufta noocaas oo xuruufulhijaa'iga waxaanu uga soo baxnay oonu ku soo sheegnay oon ku soo jamcinay bilowgii waxaa weeye suuratulbaqara ayaanu maaragta ku soo sheegnay. Marka hadda suuraddan intaana u gelin waxay iska leedahay fadiilo ayay iska leedahayo. Xadiis waxaa soo arooray ah suuraddaani ammaan ayay tahayo, waxaa weeye abeesooyinka ayay markaasay ammaan ka tahayo. Waxaa la sheegay qofkii suuraddan akhrista inuu markaasi ka nabadgelayo abeesooyinka. Haddana waxaa weeye faqiirkana kanziyay u tahay baa layidhi. Marka hadda qofkii suuraddan waxaa layidhi akhriya, gaar ahaan aayadaha ugu dambeeya oo ina fii khalqi samaawaati waalardi ilaa aakhirihaa akhriya, waxaa la yidhi maaragtay weliba aakhiruleylka akhriyaa layidhi. Waxa uu iska leeyahaa layidhi qof waxaa weeye habeenkoo dhan qiyaamuleyl u taagnaay. Laakiin insha allahu tacaala fallaa'isheeda waxaan ku sheegi doonaa inta markaasi noogaga hartay suuradda aakhirkeeda. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alif laam miim. Allahu aclam bimuraadihi bidaalika. Alifkaas iyo laamkaas iyo miimkaas muraadka loola jeedo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku cilmi leh. Sidaas waxaa weeye madhabtii salafka weeye, waxyaabaha mutashaabiha in Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigooda loo bandhigo.
Sidaas ayaa waxaa weeye salafu saalix ay ku tageen. Marka hadda sidaasoo kale waxaa ah fawaatixu suwar weeye oo sidaas ku bilaabanaya, ayaguna waa sidaasaa la yidhi. Waxaa jirta markaasi dad oo markaasi khalafa inay markaasi ta'wiiliyeen, laakiin wax meel la isla dhigay oo muctabar noqday lama arkin. Waxa maaragtay cilmiga ilaahay loogu bandhigaayane haddaanu wax ka sheegno sida culummada islaamka ay yidhaahdeen, waxa weeye shay macnaha luqada carbeed lagu aqooni jiray maahan oo macno ku lahaa jiray oo markaasi luqa carbeed lagu raadinaayo. Haddana ma ahan baa la yidhi shay markaasi yaa luqa carbeed lagu raadin nabiga calayhi salaatu wasalaam oo bayaaniyey oo markaasi ummadiisa u sheegay ma ahan baa la yidhi. Mar haddaa waxaa weeye kalaamul carabnaan lagu raadinaynin, tafsiir nabigu calayhi salaatu wasalaam uu fasirnaan lagu raadinayn, waxaa markaasi wanaagsan in sidaa lagu daayo sideedaba. Allahu allow dhahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala, laa ilaaha laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi, alla xaq lagu caabudo koonka ma ahan ilaa huwa isaga mooye. Alxayu allihii xaya weye Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo daa'imulbaqaa, alqayuumu allihid badan weeye oo khalqigiisa maamulkooda uqumid badan. Wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, allahu allow dhah Ilaahay, laa ilaaha laa macbuuda bixaq juudi, alla xaq lagu caabudo koonka ma ahan ilaa huwa isaga mooye. Alxayu alla waa kii xaya weeye, xayaato oo abadiya weeye oo meelay ka soo bilaabatana aan lahayn, meelay ku dhammaahaysana aan lahayn. Alqayuumu allahi qumid badan weeye Ilaahay bitadbiiri khalqihi, khalqigiisa maamulkiisa. Marka bal waxaa weeye aayaddan uga horaysa weeye maaragtay aayaddan ku xigta waxaa weeye haddii aan qadanno iyo aayado badan oo noo imaan doona sabab nusuulkooda markaan isku soo jamcino la sheegay baa la yidhi. Waxaa nabigeenna calayhi salaatusalaam u yimidaa la yidhi wafdi oo niman la yidhahda Nasaara Najraan ah. Nasaara Najraantaasi waxay joogi jireen dhulka Yamanay jireen. Waxay ahaayeen baa la yidhi 60 nin ayay ahaayeen oo waxa weeye saaran oo waxa weeye rugbaan oo waxa weeye gaadiid saaran. Waxaa ku jiray baa la 14 nin oo nimankaa asharaaftooda, saddex ka mida waxay ahaayeen akaabirtooday ahaayeen oo ninka amiirkooda iyo ninka caalimko iyo ninka wasiirkooda ay ahaayeenaa layidhi, oo nin maaragtay amiira iyo nin wasiira iyo nin xibriya, saddexdaasaa ugu sii weynaay baa layidhi. Marka nimanka waxay la doodaayeen baa layidhi rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ayay inay la doodaan oo sha'niga nabiyullaahi Ciise ay kula doodaan, maadaama Nasaara Najraan masiixiyiin ay ahaayeen. Marka waxay kula doodaayeenna waxaa weeyaa layidhi maray leeyihiin Ciise waa ibnullaahi, waa wiil Ilaahay bay leeyihiin. Maxaa yeelay leeyihiin lam yakun lahu abun, aabba ma laha, sidaas ayuu waxau ibnullaahi ku yahay leeyihiin. Markay yidhaahdeen innahu Allah, asagaaba alla ah, maxaa yeela waxa dhintay oolaynaya. Marna waxay yidhaahdeen innahu saalihu salaasatin, saddex dhexeeye weeye, oo waxa weeye alle iyo markaasi iyo maaragtay iyo hooyadiis, intaas ayaa markaasa waxa weeye Ilaahay isku hay leeyihiin. Maxaa yeele saalihu salaasatin wuxuu ku yahay, waxay leeyihiin wuxuu dhahayaa facalnaa wa khalaqnaa ayaa warkiisa, waan falnay waanu abuurnay leeyahay. Hadday marka waaxid ahaa lahay waxa weeye mufrad ayuu sheegi lahayo facaltu wa khalaqtu ayuu dhihi lahay yidhaahdeen. Sidaa markay nabiga calayhi salaatusalaam kula doodeen, rasuulka calayhi salaatusalaam wuxuu isna gudagalay baa layidhi, wuxuu gudagalay baa layidhi inuu ku radinayo shubhadaas ay samaynayaan. Markaasuu nabig waxau dhahay ma u hoggaansan tihiin ana Allaha xayun laa yamuut, Ilaahay inuu yahay mid nool oo aan dhimanayn? Markaasay waxay nacam haa. Markaasuu dhahay nabiga calayhi salaatusalaam ma u hoggaansan tihiin Ciise inuu dhimanaayo? Markaasay yidhaha haa. Markaasuu nabig waxau dhahay ma u hoggaansan tihiin Ilaahay inuu maaragtay riximka wax ku suureeyo kayfa yashaau, sidii uu doonaayo? Kolkaasay waxay dhahay nacam haa. Waxyaabo badan oo sifada alle iyo awoodda Allah ayaa nabiga calayhi salaatusalaam u sheegay iyo waxa Ciise uu yahay. Markay intaasba ay qireen ayaa waxaa soo degtaa layidhi suuraddatan ayaa soo degtaa layidhi. Suuraddan marka waxaa weeye waxa ku tacalluqaayo adilooyinkaas waxaa weeyaa layidhi 80 iyo dhowr aayadood ayaa maaragtay ku tacalluqaayo oo lagu radinayaa nimanka Nasaara Najraanka oo waxa weeye caqiidada xun ka fahamsan nabiyullaahi Ciisa. Marka hadda waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga warramayaa alla waxyaabaha uu ku sifoobay.
Oo markaasi keenaaya inaan makhluuq uusan ku sifoobi karin. Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: Allaahu allow dha Ilaahay, laa ilaaha laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi, alla xaq lagu caabudo koonka ma ahan ilaa huwa isaga mooye. Alxayu allihii xaya weeye Ilaahay subxaana wa tacaala, addaa'imulbaqaa weeye. Alqayuumu allihii qumid badan weeye bitadbiiri khalqihi weeye, khalqigiisa maamulkiisa. Nazala alla waa dejiyow dha Ilaahay calayka korkaaga sayidka Maxamedka ahow alkitaaba, kitaabka qur-aanka ayuu alla korkaaga ku soo dejiyey, bilxaqi multabisan xaalow yaa kii ku dheehan kitaabkaasu bilxaqi xaq ku dheehan oo waxyaabaha uu ka khabraayo ku run sheegaaya, musadiqan xaalow yaa kii u rumaynaaya limaa kii bayna yaday hortiisa ahaaday oo kutub ah. Wa anzala alla waa dejiyow dha haddana alle attawraata tawreed ayuu dejiyey iyo wal injiila injiil min qabl hor ayuu dejiyey, intaan qur-aanka la soo dejin ka hor weeye. Hudan haadiyeyne xaalihiin kuwa hanuuninaaya oo linnaasi dad. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala hudantaa waa la xaalaynaya bimacnaa haadiyeyni weeye, xaalihiin ayuu dhah Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa hanuuninaya linnaasi dadkow dha Ilaahay. Waxaase laga wadaa qofka ayaga raaca weeye. Waanzala alla waa dejiyey dha haddana Ilaahay alfurqaana, kutubta ayuu dejiyey. Furqaanta meeshaa waxaa laga wadaa bimacna alkutub weeye. Kutubti waxaa weeye xaq iyo baatil iyo xalaal iyo xaaraam kala saaraysay. Alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala markii Ilaahay subxaana wa tacaala sifatulkamaalka uu ku sifoobo uu ka warramay ayaa alla wuxuu yidhi: nazala alla waa dejiyey calayka korkaaga sayidka Maxamedka ahow alkitaaba, kitaabka qur-aanka ayuu ku dejiyey. Horta waxaa Ilaahay sugayaa rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam kitaabkaas qur-aanka oo lagu dejiyey inuu xaq yahay iyo sifaadka kitaabka qur-aanka iska leeyahay. Markaas ayaa kutubta ka horaysay, gaar ahaan Towreed iyo Injiil ayaa laga warramayaa oo ayaga ahalkoodii nabiga calayhi salaatu wasalaam ay la joogeen. Marka Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: nazala alla waa dejiyey caleyh korkaaga alkitaaba, kitaabka qur-aanka ah, bilxaqi. Ba'daa waxaa la yidhaha baaulmulaabasa, multabisan xaalay waa kii ku dheehan bilxaqi xaq ku dheehan oo waxaa weeye run ah weeye, oo waxa uu ka khabraayo o dhan qur-aanku waxa weeye run ayuu ku sheegayaa. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi: musadiqan xaalay kii u rumaynayo kitaabkaasu limaa kii bayna yaday hortiisa ahaaday, wixii isaga ka horreeyey oo kutuba ayuu u rumaynayaa. Wa anzala alla waa dejiyow dha haddana Ilaahay attawraata, towreed ayuu dejiyey, iyo walinjiila injiil min qabl hor ayuu dejiyey, macnaha qabla tanziili kitaabka qur-aanka ee dejintiisa ka hor ayuu dejiyey. Hudan haadiyeyna xaalihiin kuwa hanuuninaya oo baahida ka hanuunaya linnaasi dadkowdha Ilaahay. Hudan xaalihiin kuwa hanuuna howdha Ilaahay oo linnaasi dadka u sugnaadana iska dhigi kartaa. Hudan xaalihiin kuwa hanuun ah oo linnaasi dadka u sugnaaday, oo dadku waxaa weeye baahida ayagu hanuunaya, waxaase weeye dadkii ayaga raaca. Hadda waxaa weeye Tawreed iyo Injiil inzaalkooda Ilaahay wuxuu ka cabiray anzala ayuu ka cabiraa layidhi. Qur-aankana Ilaahay wuxuu ka cabiraa layidhi subxaana wa tacaala, waxuu ka cabiray nazala ayuu ka cabiray, oo markaasi tikraar la akriyo farqibaa u dhexeeyaa layidhi. Oo waxa weeye nazaladaas waxay keenaysaa tikraar bay keenaysaa, oo waxay keenaysaa qur-aanka waxaa weeye inaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam loogu soo dejin dufcatan waaxidatan, hal mar inaan lagu soo dejin, oo qur-aanka isagoo munajam ah ama isagoo qayba oo qayb qayb loogu soo dejinaya nabiga in loogu soo dejiye. Horeyaana uu soo marnay qur-aanka jumlatan waaxidatan looxulmaxfuud waa looga keenay, laakiin rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa loogu soo dejiyey isagoo mufaraqa oo la kala geeyey 23 sano ayaa nabiga lagu soo dejinaayey. Marka hadda waxaa biray degidda qur-aanka nazale ayaa laga cabirayoo waxay keenaysaa inuu soo degay qur-aanku ee maaragtay waqtan bacda waqtin uu soo degay. Laakiin hadda Towreed iyo Injiil anzale ayaa laga cabiray, ayagu waxay keenayaan markaasi in maaragtay la soo dejiyey dafcatan waaxidatan, hal mar la soo dejiyey. Saasay caddaynaysaa oo labada waxaa weeye tacbiir siday u kala duwan yihiin macnahaasaa ku jiraa layidhi. Wa anzala alla waa dejiyey dhah Ilaahi subxaana wa tacaala alfurqaana, kutubta ayuu dejiyey haddana Ilaahay. Hadda marka waxaa weeye meeshaan qur'aanka iyo waxaa la sheegay iyo Towreed iyo Injiil. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala haddana uu sheegayaa kutubtii oo dhanna Ilaahay subxaana wa tacaala waa dejiyey, oo waxa weeye kutubtii xaq iyo baatil iyo xalaal iyo xaaraam kala saaraysay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu dejiyey. Marka hadda waxaa weeye furqaantan oo kutubtii alla uu soo dejiye o dhan tilmaamaysa ayaa waxaa la sheegaa layidhi.
Markii la sheegay bacdigeeda Towreed iyo Injiil iyo Qur-aanka weeye. Waxaa markaasi loola jeedaa haa layidhi in masalanba waxaa weeye wa anzala alfurqaana haddii la yidhaahdo isay maaragtay u camimto oo Towreed iyo Injiil iyo Qur-aanka iyo wixii kaloo kutuba si waxaa weeye loo tacmiimiyo ayaa loo jeedaa haa layidhi. Marka waxay ka mid noqonaysaa min cadfi lkhaas, min cadfi alcaam aan dhihi lahay cala alkhaas weeye. Cadfulcaam cala alkhaasaa la yidhaah. Furqaantaana waxaa loola jeedaa alfaariq bayna alxaqi waalbaadili weeye. Ee hadda Qur-aanka khaas kuma ahan. Hadda furqaan markii la yidhahdo Qur-aanka kaliya khaas kuma ahan. Hadda sida furqaanta Qur-aanka loogu idlaaqo oo kutubkan Qur-aanka la yidhaha furqaan loo dhaho, waxaa lagu idlaaqahaa la yidhi calaa gayrihi min alkutubaa la yidhi. Wixii Qur-aankan keyrkiisa oo kutubane furqaan ayaga laftirkooda waa la yidhahdaa. Hadda marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nooga warramayaa sida hadda sawnuzuulka aanu ku sheegaynay aayado maaragtay dhowr iyo 80 aayadooda nimankii wafdiga ahayoo Nasaara Najraan oo ku been abuuranayay Nebiyullaahi Ciisa ayay ku soo degeen. Marka qoladaas kufaarta ayaa Ilaahay ka warramaya. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina aladiina kuwa kafaruu kufriyowdha Ilaahay biaayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisa ku kufriyey Qur-aanka iyo keyrkiisaba. Ina aladiina kuwa kafaruu kufriyowdha Ilaahay, sida hadda Nasaara Najraan aan kasoo warramayne, biaayaatillaahi Ilaahay aayaadkiisa ku kufriyowdha Ilaahay subxaana wa tacaala, lahum waxaa u sugnaada kuwaasowdha Ilaahay cadaabun cadaab ayaa u sugnaaday, cadaabkaasoo shadiidun oo daranowdha Ilaahay. Lahum waxaa u sugnaadowdha Ilaahay cadaabun cadaab ayaa u sugnaaday, cadaabkaasoo shadiidun oo daran ayaa u sugnaadowdha Ilaahay. Cadaabka waxaa la yidhi markii lagu sifeeyo shadiidnimo ama aliimnimo lagu sifeeyo, waxaa weeye cadaabun lilkufaari weeyaa leeyihi, waa cadaab gaalada u sugnaaday oo waxau noqonayaa khuluudun fi naar ayuu noqonayaa. Laakiin cadaabka waxaa la yidhi dadka mu'miniinta oo cusaada la cadaabayo laguma sifeeyo shadiidnimo, aliimnimona laguma sifeeyo. Qur-aanka markaad ku aragtiin cadaabun shadiidun ama cadaabun aliimun, waxay arrintaasu khaas ay ku tahay gaalada ay khaas ku tahay layidhi. Wallaahu allow dha Ilaahay subxaana wa tacaala casiizun alihi qaali weeye amarkiisa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka mancinaayo ma jira, wax ka mancinaayo ma jiraanow dha Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa laga wadaa inuu wacdigiisa iyo waciidkiisa uu oofiyo. Wallaahu allow dha Ilaahay casiizun alihi qaalib weeye, qaalibun calaa amrihi weeye, falaa yamnachu shayun min injaazi wacdihi wa waciidihi weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala wacdigiisa waciidkiisa inuu fuliyo cid ka manci kartahay ma jirto. Duntiqaamin ow dha Ilaahay aargudasho mid u saaxiiba weeye alle. Duntiqaamin ow dha Ilaahay alla waa mid aargudasho u saaxiiba oo cuquubo shadiidaa ayuu ku ridayaa dadka caasiyo weeye. Oo waxa weeye laa yaqdiru calaa milihaa axadun weeye, axad awoodi kara ayadoo kale aysan jirin. Maxaa yeelay sida alla wax u cadaabo cid wax u cadaabi karta ma jirto weye. Cid sida Ilaahay subxaana wa tacaala wax u cadaabo u cadaabi karta ma jirto weye. In Allaha allow dhah Ilaahay subxaana wa tacaala, in Allaha alle laa yakfaa kama qarsoona caleyhi korkiisa shay-un shayow dhah Ilaahay fil arli arlada ugama qarsoona, walaa fi samaa'i samadana ugama qarsoona. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu caalim ku yahay bimaa yaqacu fil caalam weeye, caalamka waxa ku dhacaaya wixii kulliya iyo wixii juz-iya Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu caalim ayuu ku yahay. Hadda dikriga waxaa lagu khasisaa layidhi samada ayaa lagu khasisaa layidhi iyo arlada. Waxaa loogu khasisay baa layidhi xiska oo markaasi bani aadamka ama makhluuq oo dhan waxaa weeye samada iyo arlada mu gudbi karaa layidhi. Ee hadda macnuhu ma noqonayaan cilmiga Ilaahay wuxuu munxasar uu ku yahay samaawaadka iyo arlada ayuu munxasar ku yahay la dhihi maayo. Ee waxa weeye annaga xiskeenna ayaan samaawaadka iyo arlada aan gudbi karin. Markaasuu dhahay alle in Allaha alla laa yakfaa kama qarsoona calayhi korkiisa shay-un shay, shaygaasoo kaa'inun ahaaday fi samaa'i samada, fil arli aan dhihi lahay, fil arli arlada ahaaday iyo walaa fi samaa'i samada. Marka taas waxa weeye waxay kusinaysaa sifatulkamaal lilaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay sifo kaamila inay u sugnaatay oo laa yushaarikuhaa gayruhu weeye, keyrkiis uusan la wadaagsanaynin. Haddana Ilaahay wuxuu uri huwa alla aladii Allah weeye yusawirukum idin suuraynaaya fil arxaami riximyaalka hooyada idinku suuraynaaya kayfa yashaau sida uu doono. Macnaha hadda adilooyinkan oo qudrada alle iyo waxdaanida alla tusaalaynaysa waxaa lagu radinayaa Hadalladii nimankii kufaarta ahay oo nasaara Najraan ay yidhaahdeen. Macnaha waxaa la tusayaa sifaadkan hadda alle loo sheegaayo inaan Nebiyullaahi Ciise aan laga helaynin, oo waxaa lagu radinaya hadalkoodii ahay waxay yidhahdeen Ciise waa ilaah liannahu yaclamul umuuray yidhaahdeen. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku radiyey in markaasi alla uu yahay midka shay oona arlada iyo samada uga qarsoonayn. Nabiyullaahi Ciisena sidaas maahaana laga wadaa. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi huwa alla alladii allah wey yusawirukum idin suuraynaayo fil arxaami riximyaalka idinku suuraynaayo kayfa yashaau sida uu doono idinkugu suuraynaayo. Tan ayaguna waxay xujo ku tahay baa layidhi isla ayagii hadalkay yidhaahdeen oo nabiyullaahi Ciise ka sheegeen oo waxay yidhaahdeen waxaa weeye nabiyullaahi Ciise waxbuu abuuraa oo meyjaasha ayuu waxaa weeye ayuu nooleeyaa, waxyaabahaasay yidhaahdeen. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay alla waa midka idinku suuraynaayo riximyaalka sida uu doono, sidau doono waxaa weeye Ilaahay lab ayuu idinka dhigayaa, dakarow idinka dhigayaa, waxuu idinka dhigayaa maaragtay inaas ayuu idinka dhigayaa, oo guddigow idinka dhigayaa, waa idin caddaynayaa, waa idin madoobaynayaa, waa idin gaabinayaa, waa idin dheeraynayaa. Waxaa weeye qof walba waxaa weeye sifo gooniya oo keyrkeed loogaga soocaayo ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala u samaynayaa. Laa ilaaha laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi, alla xaq lagu caabuda koonka ma ahan ilaa huwa alla mooye, allihi alcasiizu oo qaalibka ahay, alxakiimu oo fal suubanay wuxuu sancaynaayo. Alla wuxuu yidhi haddana subxaanahu wa tacaala laa ilaaha ilaa huwa ayuu dha Ilaahay. Laa ilaaha laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi weeye, alla xaq lagu caabuda koonka ma ahan ilaa huwa allahaas mooyaane. Allihi alcasiizu oo qaalibkahay fii mulkihi weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid muqaalaba la samay karta ma jirto weeye. Alghaalibu calaa amrihi yaa loola jeedaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadiimu lmisaal weeye. Haddana Ilaahay wuxuu subxaanahu wa tacaala alxakiimu allii fal suuban weeye alle waxa uu sancaynaayo oo waxaa laga wadaa haa layidhi yalacu shaya fii maxalli weeye. Shay walbo alla wuxuu dejinayaa booskiisa ayuu dejinayaa oo dulxikmati weeye. Waxaana noqonaysaa sidaan sheegnay walcu shayi fii maxallihi weeye. Shay walba waxaa weeye meesha maxalkaa oo ku habboon ayuu Ilaahay dejinayaa. Haddana alla wuxuu yidhi huwa allow dhah Ilaahay alladii allah weeye anzala dejiyey calayka korkaaga sayidka Maxamedka ahow alkitaaba kitaabka qur-aankaa ku dejiyey. Minhu kitaabkaas waxaa ka mid ah owdha Ilaahay aayaatun aayado ayaa ka mid a, aayadahaasoo muxkamaatun oo la sugay. Aayada waxaa weeye daliilkoodu uu cad yahay. Hunna aayadahaas muxkamaadka ahowdha Ilaahay umul kitaabi aslul kitaabi kitaabka asalkiisa weeye, asalka kitaabka kiisaa oo loo ictimaadayo axkaamta weeye. Wa ukharu kuwa kaleentoodne mutashaabihaatun kuwa isshabaha weeye oo alla subxaanahu wa tacaala ayagana uu dejiyey. Wa ukharu kuwa kaleentoodow dha Ilaahay aayado kale mutashaabihaatun waa kuwa isshabahowdha Ilaahay, macaanideeda lama garanaayo weeye. Waxaa ka mid a awaa'ilu suwar ayaa ka mid a suuradaha awaa'ilkoodu. Hadda suuraddan waxaan ku bilownaa aliflaamiim taa ayaa ka mid ah. Marka hadda Ilaahay yeelitaankiisa oo qur-aanka maaragtay dhammaantiis uu ka yeelay muxkamna Ilaahay waa sheegay oo waxau dhahay uxkimad aayaatu ayuu dhahay. Laakiin uxkimad aayaatudaas waxaa laga wadaa laysa fiihi caybun ayaa laga wadaa weeye. Marna Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanku inuu mutashaabih yahay ayuu ku sheegay. Marka kitaaban mutashaabihan masaaniya taqshaciru minhu juluudu ladiina yakhshawna rabbahum waa ku tegi doonaa. Markaas waxaa laga wadaa iyadana macneedaa layidhi waxaa weeye barkiisa barka kale wuxuu ku shabahaa xagga xusniga iyo xagga fitrigaa laga wadaa. Ee hadda mutashaabihan meeshaana iyo kuwaasu isma laha weeye. Hadda waxaa weeye muxkamaadka meeshaan lagu sheegaayo iyo uxkimadaasna isma laha, farqigaa u dhexeeya mid walba se waxaa weeye maxalkeeda ayaan ugu tegi doonaa. Marka hadda ayadaan intaanan macneeyo u gelin waxaa la sheegay sabab nusuulkeedu wuxuu ahay baa layidhi nimanka hadda aanu kasoo warramaynay oo nasaara Najraan ahay wafdigoodiyaa nabiga waxay ku dhaheenaa layidhi calayhi salaatu wasalaam alasta taquulu ina Ciisa ruuxullaahi wa kelimatuhu? Sow Muxamedow ma tiida yidhaahdeen inaad leedihiin Ciise waxaa weeye waa ruuxullaahi, ruuxu Ilaahay waaye, kelimadii Ilaahay waaye, sow ma dhehaysid? Markaasuu nabigu waxau dhahay nacam haa waan leeyahay. Markaasay waxay yidhahan xasbunaa yidhahdeen, bes waawey intaasaa nagu filan yidhahdeen. Macnaha waxay ka wadaan intaasaa nagu filan inuu yahay ibnullaahi uu yahay.
Mar haddaa saas ba leedahay ibnullaahi inuu yahay taasaa nagu filan. Markaasaa aayaddaanu soo degtaa layidhi. Macnahana waxaa laga wadaa ha layidhi Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aanka waa dejiyey. Waxaa ka mid a qur-aanka mid muxkama, mid mutashaabiha ayaa ka mida, oo waxa weeye mid iska cadoo aayad daliilkiisu iska cad yahay oo markaasi ta'wiil aan u baahnayn iyo mid ta'wiil u baahanaa ka mid ahaa leeyihi. Marka leeyahay ruuxullaahi wa kelimatuhu waxay ka mid tahay mutashaabiha oo waxa weeye macaanideeda uusan garanaynin uusan fahmaynin ilaa qof Ilaahay subxaanahu watacaala fahm iyo cilmi uu siiye maahe. Marka hadda waxa weeye ta'wiilku in la ta'wiiley u baahan yihiin weye. Oo hadda macnaha ruuxullaahi waxaa laga wadaa ruuxun min allahi yaa laga wadaa. Macnaha waxa weeye Ilaahay ruux Ilaahay xaggiisa ka ado, macnaha nuurki Ilaahay weeye. Markaasi wa kelimatuhuna waxaa weeye waxaa laga wadaa waa maaragtay Ilaahay ayaa markaasi u dhahay kun ahaw fa yakuunu, waa kelimatu kun fa yakuunu weeye. Oo macnaha Ilaahay ayaa u dhahay kun markaas fakaana weeye. Marka waxaa laga wadaa waxa weeye nabiyullaahi Ciise waa addoon oo min jumlati alcibaadi ka mid a, addoomanka uu ka mid yahay weeye. Mayazahu llahu binubuwati warisaalati, addoomanka caadigaana waxaa looga soocaa laleeyahay nabi Ciise risaalada iyo nabinimada ayaa looga soocay, laakiin addoonnimada wuxuu kala mid yahay addoomanka Ilaahay ee sidaa idinku sheegaysaan ma ahan. Markaasaa aayaddan Ilaahay subxaana wa tacaala saas ku caddaynaya. Marka alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala huwa alla aladii Allah weeye anzala dejiyey calayka korkaaga alkitaaba kitaabka qur-aankaa. Minhu waxaa ka mida kitaabkaasow dha Ilaahay aayaatun aayado, aayadahaasoo muxkamaatun oo maaragtay yaa la sugay, oo waxa weeye waxaa laga wadaa daliilkooda uu cad yahay weeye. Hunna aayadahaas muxkamaadka ahow dha Ilaahay umul kitaabe kitaabka asalkiisa weeye oo axkaamta loo ictimaadaayo. Wa ukharu kuwa kaleentoodna alla waa dejiyey mutashaabihaatun oo isshabahaaya oo macaanideeda aan la fahmaynin, kuwaasna Ilaahay waa dejiyey. Marka waxaa weeye labadaas marka uu dejiyey mawqifka dadka ay ka kala istaagayaan ayaa Ilaahay ka warramaya. Oo alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala fa ama aladiina kuwa fii quluubihim laabtooda zayqun iilashadu ay ahaatay fayatabicuuna waxay raacraacayaan maakii tashaabaha shabahma oo minhu kaas ka mid ahow dha Ilaahay, waxayna u raacraacayaan ibtiqaa'a alfitnati ow dha Ilaahay fitna dalabkeeday u raacraacayaan iyo waibtiqaa'a ta'wiilihi tacbiirkiisa dalabkiisa ow dha Ilaahay. Wamaa yaclamu ma ogsoonow Ilaahay ta'wiiluhu kaas ta'wiilkiisa macnaha tafsiirkiisa ila Allaahu alla mooyaane waxdahu Ilaahay keliya ayaa og. Marka casharkeenni waxaa weeye waan bayaani doonaa aayaddaas, intaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.